الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Subax wanaagsan akhyaarta i daawanaysaa. Maanta waxaan booqasho ugu soconnaa madrasada Cumar Alfaaruuq ee magaalada Muqdisho, aniga iyo ardadeydaba. Halkaas insha Allahu tacaala uu ka dhici doono kulan insha Allahu tacaala aan wada yeelan doono annaga haddaan nahay maamulka madaarista kale ah Machadu Daar Islaax iyo weliba Madrasatu Cumar Alfaaruuq iyo hay-ad kaloo ayadana lagu magacaabo Albiri Foundation. Insha Allahu tacaala, sidaa idiin muuqatabo, aniga iyo ardaydaba waxaan u soconnaa saaki ama si booqasho aan ugu soconnaa xarunta dhexe ee madrasada Cumar Alfaaruuq ee magaalada Muqdisho. Insha Allahu tacaala halkaas ayaan ardada aan ugu qaybi doonaa masaaxif Qur'aan ah, insha Allahu tacaala, haddii Alla uu idmo. Insha Allahu tacaala iminka waan soconnaa, waddada ayaan sii maraynaa insha Allahu tacaala, aniga iyo ardadeydaba. Saaki waa subaxnimo Ithniin ah. Insha Allahu tacaala hadduu Alla qadaro halkaas ayaan tagi doonaa. Isla markaasna halkaas waxaa nagu soo dhoweyn doono maamulaha madrasada Cumar Alfaaruuq ee magaalada caasimadda Muqdisho. Insha Allahu tacaala wixii kaloo barnaamijyo ah oo halkaas ka soo kordho, insha Allahu tacaala dib ayaad kala socon doontaan, muuqaalo kale ayaan ka samayn doonaa insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin. Kaamiradan waxaa noo haayo Cabdiraxmaan Xasan Xuseen oo ah kaamirmanka khaaska ah ee Macalin Ciise Sudaysi. Aad baa u mahadsantihiin akhyaarey, wajazaakum Allahu khayran. Muuqaalka share gareeya, like gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.